Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay kulan lagaga hadlayo horumarinta gobolka Awdal. Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska maamulka gobolka Awdal ayay ujeedadiisu ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa qorshe magaaleedka magaalada Boorama, in dib u habeyn lagu sameeyo eerboodkii magaalada Boorama iyo sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato, culimaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta magaalada Boorama. Ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedadii kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlayey barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Maanta waxaanu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master balaanka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airportka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shirkadaha qashinkaba waanu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, guruub baanu isu sii qaybinay. Guruub walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airportkani maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeennii balaankii baa ka xumaaday, sideenuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu ahaa waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatadayna haysataa waxay tahay, oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan waar xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa.